Deeq lacageed oo ka timid dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga waddanka Maraykanka ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysas danyar oo ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa Beledweyne ka soo diray waryaheena gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan lacageed ee ka timaaday dalka Maraykanka ayaa waxay tahay mid loogu talagalay qoyska danyarta ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa oo loo soo wakiishay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Muna Xasan Maxamed, oo dhowaan soo gaartay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii, Muna Xasan Maxamed ayaa ka warbixisay deeqdani halka ay ka timid.
Gabagaboobay deeqihii kala duwanaa aan siinayna dadkii masaakiinta ahaa ee aan u garanay inay u baahan yihiin lacagihii nala soo gaarsiiyeen walaalaha waqooyiga Maraykanka joogo, gaar ahaan Minneapolis iyo Minnesota iyo weliba Canada. Waa uga mahad celinaynaa walaalihii deeqdii aad nooga soo dhiibteen, waa gaarsiinay. Shalay iyo maantana waa wadnay hawshii, dadku say u kala jilcan yihiin aan u siinaynay. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, welina way idiin baahan yihiin walaalihiin. Waa dad dhibaataysan, dadku ma kala gaaraan, wixii way yaraayeen, laakiin waa Ilaahay waa u beeqaamiyey. Dad badanna way ku qabeen, way baahan yihiin. Magaalada magaalo aan shaqo badan ka jirin, colaad ka jirtay, dadkiisa biibaxa kala ee dhibaataysay, baahi fara badanna ay qabeen. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad sii laba jibaartaan dadaalada aad ku caawinaysaan dadka danyarta ah. Innagana waa idinkaga mahadcelinaa, garabkiinaan taagannahay, innagana waa idinla shaqaynaynaa bilaa sharuud. Qof walba oo raba ummaddan inuu u gargaarana waa soo dhaweynaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdani ka faa'iidaystay ee isugu jiray dad curyaana iyo kuwa da'a oo aad u jilicsan ayaa ka mahad celiyey deeqdani ciddii soo gaarsiisay, waxayna sheegeen in markaasi loo laba jibaaro deeqaha caynkan oo kale ah.
Barta Nasiib, waa mahadsantihiin walaalaheen oo jiraan waqooyiga Mareykanka jiraan. Maanta farxadeena aad iyo aad ayay u faraxsan tahay. Waa idin soo duceyni, waana soo geersisay Muna min $20 ayna soo geersisay, ayadoo xili Ramadaan lagu jiro, anagana aan iska rafaadsannahay. Ani haddaad ii jeedin saana iskaga xanuunsanahay.
Deerti hala deerti waaso haysala toqontoo kamaanoodo hayno. Magan alle, magan alle, magan alle Ilaahay haye inta Islaam haniila xasuusata, Ilaahay iyoona kor badan alle ku xasuusata.
Tihiin muraadkiina Allah sahlo, 100% janno Allah idiin geliyo. Magal Allah tihiin boqol rafaad Ilaahay xayna rafaadsaneen, dhoobkaa ku jirne, dhiiqadaa ku jirne, meel kale oo colaad laga haan ku jirne. 100% waxaadna soo gaarsiisaan meel muraadkiina Allah sahlo, meel khayr la Allah idiin mars.
Sahlo. Gabadha walaasheena oo Muune ena waana soo gaarsiisay afur fiican. Galabta waa dhooshaa laga qoslaa yaa muraadkeeda makabil Allaha ka dhigay iyadana ayakoo dhan xirsigooda Allaha xijaabo kor iyo hoosba soomaada garan. Teeda kaleento meeshaanan ku noolnahay, masaakiinaan nahay, biyo oodkii xabad korkeena ka dhacaysay. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin.
Mununa waa noo keentay, waa mahadsan yihiin walaalihii noo soo dhiibay, jasakallah.
Kanada iyo Maraykan joogay oo muunana siisay, waa mahadcelinaynaa, khayr Allah siiyo.
Waa u mahad celinaynaa 100%. Munana waa noo keentay, waa u mahad celinaa, khayr Allah siiyo.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.